Sheekh Bashiir Salaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, ustaad.
Maasha Allah. Maanta waxaad soo saarteen bayaan aada u culus, culimo badan oo Soomaali ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo daafaha adduunkaba kala jooga. Maxaa keenay xilligan baaqa sidaas u culus inaad soo saartaan?
Bismi illah, alxamdulilah. Mahadsantaha. Baaqaas runtii waxaa naga keenay xaaladda dalka oo aada iyo aad culeyskeeda aan u dareemayno, annagoo hadda dad gaara ah ula jeedin, laakiin waxaa weeye dalka masiirkiisa iyo xaaladda dalka. Haddii dhanka laga eego siyaasadda iyo adeganayn aan isku raacsanayn, maaragtay, dalku meeshuu aadayo iyo meesha laga guurahayo iyo doorashooyinkii oo aan caddayn, xaaladda abaaraha iyo nolosha dadka oo miyi magaalaba dhibka laga dareemahayo. Waxaa kaloo weli ayadana maaragtay colaadaha qabaa'iliga ah oo aada iyo aada usoo, maxaanku rahaa, usoo laba kacleynaya, oo dad fara badan oo lagu qiyaasahayo 78 qof loo dilay aana qabin hal sano gudaheed, oo runtii la yaab leh, oo badanaa gobolada dhexe u badan maaragtay. Taas kaloo waxay wehelisa ayadana damaca shisheeyaha oo dalkeennii iyo midnimadeennii soo haweysanhaya. Marka duruufaha noocaas oo kale iyo siyaasiyiinteennii oo aad leedahay maaragtay waxaa jiraba lama socdaan aad leedahay, oo waxaa ka tan badan ama ayaga culeyska ay saarahayaan inay dhexdooda isla xafiiltamaan ama ayagu maaragtay ay, maxaanku rahaa, sidii qof kale qof kale uga adkaan lahaa unbaa culeyska la saarayaa. Marka xaaladda dalka iyo xaaladda dadka way nagu muuqatay in mudnaantii aan la siinaynin ayaa naga keenay warka aan soo saarnay.
Sheekh Bashiir, aan ku hormarno siyaasadda oon heshiis lagu ahayn, muddaxileedkii dowladdana 3 bilood ay ka harsanta. Muqdishoaad degan tahay, magaaladii waxaa ku wada sugan labadii garab ee ishayay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisoo dhinac ah iyo golihii mustaqbalka. Waadna dhex degan tihiin, ma u kala dabqaadeen?
Runtii anagu in muddoaba waa ka shaqeynayna inaan la kulanno yani guddiyada farsamada ay soo kala magacowdeen ama soo kala dirsadeen, anagoo dee kala hadlayno: kow, horta in jawi fiican la abuuro oo xasilooni iyo kalsooni abuuri kara. Labo, in maaragtay loo ogolaado bulshada rayidka iyo culummada iyo dadka aqoon-yahanka ah inay goobjoog ka noqdaan yani kulamada la qabanayo iyo maaragtay iyo shirarka la galahayo. Maxaa yeelay in maaragtay masiirkeena laga sheekeysanhayo oo laba qof oo is haysataa keliya ay ka sheekeynayaanoo qofkii masiirka iska lahaa uusan qayb ka ahayn lama qumanaanin. Marka laftooda inay ku kaalmaynaan rabnaa inay xal helaan oo ay maarata dad ay ka xishoodaan ama dad ay xurmeeyaan hadday soo fadhiistaan meesha. Waxaan isleenahay insha Allahu tacaala waa xal baa la gaari doonaa.
Hadda guddi farsamo xaaladda ma marayso, labada dhinac ishaya weeyaan ee tooska ah. Golaha mustaqbalka madaxdooda ma aragteen si ay u yimaadeen?
Maya, lama aanu kulmin, laakiin kolbaa fartiimaheena waa gaarsiinaan filaya dad la xiriira oo iyaga maaragtay, maxaan ku rahaa, maaragtay aan gaari kara ayaa fartiimaheena sii marsiinay, waana gaaray baan rajeynayna insha Allah.
Haddii gogashan lagu kala tago ayba dhacdo oo rajo xumo timaado, maxaad samaynaysaa?
Runtii markasta annaga dee kaalinteena waxaa weeye in aan culays saarno dadka siyaasiyiinta inay markasta isku tanaasulaan una tanaasulaan dalka iyo dadka xaaladda ku sugan maaragtay aada ahaane khatarta u ah, inay isku tanaasulaan maaragtay. Insha Allahu tacala rajadeena way fiican tahay inay isfahmaan, haddii xataa ay kala caroodaan isku soo noqon doonaan baan isleenahay insha Allahu tacaala. Marka markasta heshiiska meel laga aada ma laha haddii aan la heshiinin dalkan iyo dadkan meeshay aadahayaan iyo dhibka dhacahaya laftooda qayb bay ka noqonayaan, waana soo gaarahaya. Marka waxaan isleenahay insha Allahu tacaala inay isku tanaasuli doonaan, ummaddan u tanaasuli doonaan insha Allah.
Abaaraha maxaa idinkaga qorshaysan?
Abaaraha runtii anagu waa ka soo saarnay, maxaan ku rahaa, bayaano iyo xataa bayaanka laftiisa way ku jirtaa, waana kala kulanay hay'adaha ay khuseyso. Dee baaq madaxweynaha waa arkaysay. Marka in guddi la sameeyo isku dhaf ah siday ahaan jirtay baan ku talinay oo lagu kalsoon yahay. Bal waxaan ku talinay in xataa sanduuq la furo joogto ah oo markasta maxaa looga jawaabayo baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira.